Kulankani afurka ah ee soo qaban qaabisay Jimciyadu Duyuuru Khayr ayaa ludhiga kulankaasi uu ahaa mahadnaq loo fidinayay walaale muxsiniin ah oo ka qayb qaatay barnaamijka la afur walaalkaaga baahan oo socda maalimaha bisha barakaysan ee Ramadaan. 9,000 oo qof ayaa la afuriyey bishaasi, waxaana sidaasina noo xaqiijiyey gudoomiyaha Jimciyadu Duyuuru Khayr ahna xoghayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Faahiye.
Inaan u mahadnaqna dadkii la soo baxay sadaqada, ha noqoto ku $1 bixiyey iyo ku $1,000 bixiyeyba. Jimciyaddu waxay kaga duwan tahay jimciyadaha kale, waxaan soo bandhignaa kolba dakhligana soo galay intuu leeyahay iyo xagga uu ku baxo. Waxaan jecel lahay waxaa naga soo gaadha bulshada ay sadaqad la soo baxaan in aan u gudbinno cid waliba ujeeddadii ay ula baxday inaan gaadhsiino. Waxaan jecel lahay markaa inaad ganacsatada iyo culimada iyo xildhibaanada halkan fadhiya iyo xubnaha Duyuurul Khayr iyo saxaafaduba ay nala ogaadaan in barnaamijkii iftaarka ee Ramadaanta ka hor aan u kaambeyn garaynaynay, dal iyo dibadba u wacayneen lahayn barnaamij baan bilaabaynaa, 10,000 oo qof baanan aftursiinaynaa bisha Ramadaan, in uu sidii aad rabteen u qabsoomay.
Gudoomiye ku-xigeenka Jimciyadda Duyuuru Khayr oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu faahfaahin dheeraada ka bixiyey.
Ramadaantan aynu ku jirno ee 2017, Jimciyatu Duyuurul Khayr waxay hiigsigeeda ka dhigtay inay gaadhsiiso 10,000 oo qof. 10,000-kaa ee qof hadda 23 bishu iyadoo ah waxay ku dhowdahay 10-kii kun ee qof. Maalin walba waxaa la afursiiyaa 300 oo qof. Insha Allahu tacaala, Ilaahay idankii, maalmaha soo socdana waxaynu ku dari doonaa tiro yaroo iska kooban si aynu u gaadhno hiigsigeena dhan 10,000 oo qof.
Marka waxa weeye, insha Allah, kulley khayrka uu fara badan yahay walaalaha muslimiinta khayrka ee maaragtay arrintan ku kacay, amba dibadda ha joogaan amba gudaha joogaan, alxamdulilah rabb alcaalamiin, ee aftaarka ma taqaannaa usoo qaday walaalaha islaamka ah ee dhulkan ardi Soomaal, dhulka Soomaaliya ku nool, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Khayr Allah, iyagana Allah miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Marka sanad kasta insha Allah saas yeelaan, annaguna markay noo soo gudbiyaan walaa halkan uga wakiilka ah ee dhalinyarada khayrka badan leh, annaga diiwaan khayr, diiwaan alkhayr way noo.
Jimciyatu Duyuurul Khayr waxay had iyo jeer ka qayb qaadataa dhiirigelinta dadka tabaalaysan. Sidaa awgeed masaajidkan Alxsaan, anoo magaciisa ku hadlaya, waxay walaaluhu ma garanaysaa ay keenaan aftur ay ugu tabarucaan dadka masaajidka ku hareereysan ee ma garanaysaa waxba haysan. Markaa sidaa awgeed markay noo keenaan, annaguna waxaan gaadhsiinaa dhammaan intii xaafadda aan waxba haysan, oo annaguna xooggayaga ugu sii tabarucnaa.
Ganacsade Cabdiqaadir Nuur iyo ganacsade Maxamed Miicaad oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka marakaceen.
Waxyaalaha runtii aan aadka aan ugu jeclaystay waxay maalinta ciidaana dadka masaakiinta ayay ciidsiiyaan oo way ka tageen. Imika waxyaalaha jamciyadda runtii aan aadka ugu farxay waxaa ka mid ah in xitaa lagu gabaday oo magacoogii qaadhaanka lagu raadiyo, oo maanta ninka doonaya inuu qaadhaan soo ururiyo waa inuu helo meel hoos galo dalaayad. Yacni markaa jamciyaddu waxay noqotay in magacoogii lagu raadiyo, la jamciyaddu barnaamijka noocaas ha noo qabato. Waxaa tusaale ah oo markhaati madoontaa dadkii dhimirka wax ka qabay in lacag dhowr iyo 20,000 oo dollara hal habeen ayay ku ururiyeen, iyadoo aan ognahay magaalada Boorama marka dadka la isku yeedho in nin kasta ay u baxsado. Haddaba waxaan leenahay bulshada dibadda joogtaa waxaan markhaati ka nahay inay dhallinyaradani ay yihiin dhalinyaro lagu kalsoon yahay oon ku kalsoonnahay run ahaantii, oo waxaad gaadhsiisiin ood u dhiibtiin gacmihiinna inay gaadhsiinayaan meesha aad rabtiin. Jamciyatu Duyuur iyo kuwa lacagsa soo diray iyo kuwa taageeraba Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahu khayr sii baan leenahay, Ilaahu khayr sii. Ganacsata haddana waan ka gaabinay, inamada yareen isgarab istaagno, aan isgarab istaagno, aan isgarab istaagno, maad aragtay, aan taageerno, hadal aan ku taageerno, lacag aan ku taageerno.
Runtii Jimciyadda Duyuur Khayr aad bay u mahadsan yihiin sida xushmadda iyo qiimaha leh ay inoogu baraarujinayaan inaynu qofka baahan walaalkeena aynu wax siino. Bishiiman mararka aanu messenger ay soo dhacaya, deetna markaasaan ku baraarugaaba. In fact waqtigu iska kooban yahay, laakiin waxaan rabay hal yaroo qisa oo anigu Nairobi aan kula kulmay markii 2015-kii anuu isla Aad iska jimicsantay, gacantana ka jabay moogta. Deetana Nairobi bishii Ramadaan kusoo qaatay 2015kii. Markaa masaajidka Sheekh Umal iyo masaajidka Sheekh Shibil baan badanka tegi jiray. Habeen baa masaajidka anagoo joognaa Sheekh Shibil buu miskiidkii soo galay. Markaasuu dadkii wuu la hadlay moogta. Lacag buu sidaa markaa oo qof ganacsadaa ka soo qaaday. Wuxuu raadinayaa dad iftaar la siiyuu raadinayaa. Miskiid walba nin baa booking garaystay moogta. Miskiid walba buuxaa. Miskiidkan ganacsi baa iskale, kana ganacsi baa iskale, kana hebel baa iskale, waa full.
Dhakhtar Buuxan oo ka mid a culimmada magaalada Boorama oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu tilmaamay.
Waxaanahay xubinta ugu da'da weyn leh Duyuurul Khayr. Marka waxa weeyaan waa jimciyad runtii ay ku midoobeen dhallinyarada Boorama, wax weyn oo runtii waxtarana qabatay. Inta taageerta, inta afurka maanta soo bixisay iyo inta dhinac joogsataba, runtii waxaan leenahay meeshii saxnayd iyo meeshii wax loo qaban lahaa baad dhinac joogsateen.
Isku soo wada duubo, Jimciyadu Duyuuru Khayr ayaa baaq cod dheera u dirtay walaalaha muxsiniinta ah inay ka soo qayb qaataan barnaamijka ciidsii walaalkaga baahan. Cabdirasaaq Cumar Miicaad, shabakada caalamiga ah ee Borama News, Borama.